Kulankii 11aad ee cayaaraha kubadda cagta ee xilliga xagaaga ayaa ka furmay gobolka Ohio ee magaalada Columbus ee cariga Maraykanka. Kulankaas ayaa waxaa kasoo qayb galay 16 kooxood oo ka kala yimi North America iyo Canada. Haddaba xafladii furitaanka ayaa galabta ka dhacday Columbus, Ohio. Halkaasi waxaa ereye ka soo jeediyey dhalinyarada isboortiga ee gobolkaasi oo ku furay siday usoo dhoweyn lahaayeen dhalinyarada ka timi gobolada kale ee dalka Maraykanka iyo Canada. Haddaba dhalinyaradaas ayaa si habsame ah loogu soo dhoweeyey magaalada Columbus ee Ohio. Dhinac kasta aad tagto ayaad waxaad arkaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala yimi gobolada dalka Maraykanka iyo Canada. Cayaarahani maaha xilligii ugu horreysay ee la furo. Sanad kasta xilligan oo kale, xilliga xagaaga, ayaa magaalada Columbus Ohio lagu qabtaa. Haddaba ereyadii guddigii soo qabaqaabiyey cayaarahaasi waxaa ka mid ahaa:
Halkaan maanta u joognaa sanad guuradii 11aad ee lagu qabtay spring break magaalada Columbus, Ohio. Waxaa ka soo qayb galo sanad walbo 16 tiim oo ka yimaada North America. Waxaan halkaan ugu mahad celinaynaa kooxihii ka soo qayb galay North America, meel walbay ka yimaadeen tiimamkoodii oo halkaan joogo. Ciyaartan waxay bilaabataa maalinta Jimcaha ilaa Axadday socotaa, 16-ka tiim.
Waa ku wada mahadsantihiin dhammaantiin sida sharafta leh uga soo qayb gasheen tournamentigan. Run ahaantii 3dii bilood ee ugu dambeysay, anigii ninkan iyo dhalinyaro badan oo kale gurigeena waxaan tegayna 1da habeenimo. Maaragtay, xaasaskeenni islaamaheena heerayna ceyriyaan gaar kursigaan seexanaynay 3dii bilood oo ugu dambeysay. Micnaha sidii wax qurux badan loo dhigi lahaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay isku barato oo walaaltinimo meesha ay ka dhacdo oo maaragtay waxyaalaha xunoo dadka ay ku qaraabtaan oo ku lacag doontaan inaysan meesha ka jirin inaan tusno. Marka ku soo dhowaada walaalayaal si sharaf leh, waana furan tahay xafladeena, waa ku mahadsantihiin kulli.
Tartankaasi ayaa waxaa ka soo qayb gala cayaartooydii hore ee Soomaaliyeed oo ka kala yimaada North America iyo Canada. Cayaartooydaasi waxaa ka mid ahaa Mukhtaar Cuti oo aad wada garanaysaan, ahaana xulkii qaranka ee Soomaaliya iyo naadigii Batroolka, Khaliif Rico ahaa xulkii qaranka ee Soomaaliya iyo naadigii Badda, Aweys Fuundi oo taqaaneen, ahaana naadigii Horseed iyo xulkii qaranka ee Soomaaliya, iyo cayaartooy aada u fara badan ayaa sanad walba lagu casuumaa magaalada Columbus. Ee soo qabaqaabiyey cayaarahani ayaa waxay ii sheegeen in xilli kasta sanadkan marka la gaaro xilliga xagaaga in ay isugu keenaan cayaartooyda Soomaaliyeed ee ka kala yimaada gobolada dalka Maraykanka iyo Canada. Guddiga ayaa waxay ii sheegeen inay cayaartooydaas dhammaantood ay dejiyeen meelihii loogu talagalay. Cayaarahaas ayaa waxay ka socdaan garoonka weyn ee International Soccer ee ku yaala Columbus, Ohio, dhinaca Southka, iyadoo cayaarahaas ay kasoo qayb galaan dadweyne aada u fara badan. Cayaartooyda ayaa ismarxabeynaya iyagoo muddo isugu dambeysay. Guddiga soo qabaqaabay cayaaraha ayay waxa ay sameeyeen systemkii sanadihii hore ay sameyn jireen ka duwan, iyagoo dhalinyarada dejiyey hoteelo aada u waaweyn, iyadoo dhalinyaraduna aad dareemayso magaalada Columbus markaad dhex marto in baabuurta ay ku kala socdaan ay ka kala yimaadeen stediyada aad garanayso gaariga lambarkiisa markaad aragto, iyadoo ay cayaarahaas ay yihiin cayaaro socon doona muddo 3 beri ah oona.
Sidoo kale halkan waxaa ku sugnaa madaxa North America Universal TV, Master Dayib, oo ka yimi Virginia, si aan u ogaano dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Ohio ee Columbus, inkastoo gobollada ay ka wada yimaadeen. Waa Sakariya Aadan, Universal TV, Columbus, Ohio.